Mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaynu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee caalamiga ee Hawaii ee garatay inay ka dhigto xaruntan Jamhuuriyadda Somaliland meel ay waxay soo saaraysay ee ah tamarta nadiifta ah qalabkeedii inay halkan u garatay una wakiilatay shirkadda Reebco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, waxaa innaga inagu waajiba haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland inaan soo dhoweyno kana faa'iidaysano fursaddaa inoo timiday oo inaga saaraysa, sidaa la wada sheegay, dhibaatooyinkii naga haystay xagga tamarta, hadday tahay qaali, hadday tahay maaragtay caafimaad darro oo pollution badan nagu abuureysay, hadday tahay maaragtay bilic foolxumo fara badan oo caasimadaheenii ama magaalooyinkeenii waaweynaa ay ku sameynaysay. Intaaba inaga ay tahay arrin dawadeedii laynoo keenay, inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Sideen uga faa'iidaysanaynaa? Annagu ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, waana soo dhoweynaa shirkadda. Wixii ay nooga baahdaan waana la garab taagannahay, iyadoo awalba mudnaanta xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ay mudnaanta koowaad u ahayd in la helo tamar jaban iyo in cuntada aynu iskaga filnaano mustaqbalka, insha Allah. Labadaasaa noo mudnaanay. Mar haddii markaa qoladii ay yimaadeen shirkaddani oo wadda sidii tamartii tamar cusub loo heli lahaa, tamar jaban loo heli lahaa, tamar casri loo heli lahaa, annagu dhanki waxaan hadda xukuumad ahaan diyaar baan inaan soo dhaweyno, garab joogsano, wixii alle wixii fududaynaya u baahdaana waan la garab taagana. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo inteena dhaqaalaha lihi ee waxhaysatahay ummadda Ilaahay baan sida faraha u simin bini aadanka. Inta dhaqaalaha haysatahay siday doonaan haku maaratay ha ku helaane, waa inay arrintaasi ay ka qayb qaataan ama ay maalgashadaan, isticmaalaan oo isticmaalaan guryahooga, meheradooga iyo maaragtay warshadooda oo isticmaalaan oo ka qayb qaataan sidii adduunyadu maanta u socoto, sidii loo heli lahaa green world, adduunyada nadiifa sidii loo heli lahaa, inaad nin walba contribute gareeyo oo ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay dadweynaha. Inta maaragtay haysta adeega haysa bangiyada inay iyaguna u fududeeyaan shacabka oo ay maaragtay ku maalgeliyaan. Qofkaanan hal mar mar keliya wada bixin karayn inuu lacagta ku maalgelin lahaa inuu ku samaysto tamartaa maarata nadiifta ah, inay iyaguna u fududeeyaan si uu ugu bixin karo markaa halkuu hal mar ka wada bixin lahaa. Qiyaas, for example, sida uu sheegay Farxaan, $50,000 baan ku maalgeliyey buu uri solar systemka inaan ku helo oon helo tamar jaban oon kaga maarmo tamartii qaaliga. Marka qofkaan $50,000 haysanin inay u fududeeyaan adeegayaasha maaliyaddu sida bangiyadu inay u maalgeliyaan oo dabeedna muddo uu ku bixiyo lacagtaas iyonu baanay. Taasaa keenaysa inay dadweynihiina ka qayb qaataan horumarkaa adduunyada nagu socoto, innagana inoogu yimiday, albaabkeenna inoogu yimiday. Waana waxa Ilaahay looga mahadnaqo in maanta xaruntii ugu weyneyd ama maaragtay laga helayey waxaasi laga helayay in laga furay Hargeysa laga furay oo geeskii Afrika o dhan halkan usoo doonanayo, waxa Ilahay loogu mahadnaqo weyaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaadba waan soo dhaweynaa shirkadda, waana u baariganaa, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo isaga, iyagana u barakeeyo. Cid kasta oo maaragtay ay u aragta horumar kasta oo la sameynaya, waxaa laga yaabaa inay dad bulshada qaybo ka mid u arkaan inuu horumarkaasi iyaga dhib ku keenayo ama wax ka dhimayo. Waxaa se ogaataa ma lehay ummadda reer Somaliland inay taasi dan yaroo gaara oo qofka ku dheganaado eego qiimo kuma fadhidee. Qofka waxa haddii waxa guud inoo wanaagsanaado, nin walba wixiisa gaarkuna wanaagsananaya. Waxa guud haddii inoo wanaagsanaado, wixiina gaar nin walba wixiisa gaarkii u wanaagsananaya. Haddaase wixii guud laga wada shaqeyn u wanaagsanaanin, taada gaarku macno badan samayn mayso. Sidaa darteed aan soo wada dhaweyno shirkadda, aan ka wada faa'iidaysano horumarka ay noo keentay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.